Mantu qalinigu dhacay. Ilaa waagii qabtee qaxiyo barakicii, rubuc qarni ka badan qaranka raadi jiray, mantu qalinigu dhacay. Adan qarax maalin dhigin, dibadda qarashaan ka helin, shisheeye u qoob xidhnayn, khayaano ka dhowrsano, qabiilkan tixgelin, Farmaajo hoggaankahay. Adan qarax maalin dhigin, dibadda qarashaan ka helin, shisheeye u qoob xidhnayn, khayaano ka dhowrsano, qabiilkan tixgelin, Farmaajo hoggaankahay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ilaahayow towfiiqtana waafaji. Wadatashiyo badan in muddo ah socday ururweynaha Gurmud Qaran ee dunida daafaheedii, arrintaasoo muddo 5 maalmood guddi aan u saarnay, guddigaasoo inuu ka soo arramiyo haddii ay dhacdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, xabiibul malaayiinka, ummadda Soomaaliyeed quluubteeda degay, khiyaanada ka dhowrsan, dibidda aan qarash ka raadsanaynin, dalkiisii daacadda u ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, uu yahay marka ugu horrayso inuu bini'aadam yahay, bini'aadam inuu yahay, mulkigana inuu Ilaahay bixiyo. Allana qur-aankiisuu ku leeyahay: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Tuuliju leyla fi nnahaari wa tuuliju nnahaara fi lleyl wa tukhriju alxaya min almayiti wa tukhriju almayita min alxayi wa tarsuqu man tashaau bigayri xisaab. Ayadoo middaas ayadaa laga, hadduu Ilaahay ku roon yahay, aan ka qaadanayno xaqiiqdii, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed maanta inaan la wadaago, anigoo ah Gurmud Qaran, guddoomiyaha guud ee ururkaas. Markaan ummadda Soomaaliyeed xaaladda ku jirta aan fiiriyey, markaan fiiriyey, baaris aan u galay ragga hoggaamiyeyaashu dhammaantood wada dembiile ah, waxaa dantii u kaliftay: yaa dembigiisii yar yaa qaadan kartaa? Yaa dembiga uu dalkan iyo dadkan iyo diintan ka galay, yaa dembigiisii yar, yaa dembi yar baan isdhahay, yaad qaadan kartaa? Sababtoo ah diinta Islaamku, hadiis baa jira Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Waxaa jiro wax la yidhaha alkhafu darreen baa jiro. Laba masaa'ib hadday timaaddo, laba masaa'ib hadday timaaddo, tan yar baa la qaataa. Soomaaliya, warkayga si fiican u dhegaysto, warkayga hala dhegaysto, si fiican haloo sheergareeyo, gaarsiiya. Qofkii Ilaahay balambiigayga nasiib ugu dhigay ayaan rabaa inaan codkayga aan ku hojiyo balambiigaygii, ayadoo daqiiqada keliya doorashada ka dhiman. Ma garad? Tan waxaa soo jeediyey rag aqoon-yahanno ah, waxgarad ah, oo runtii hadduu Ilaahay kuu roon yahay maantayto ka tirsan ururweynahan Gurmud Qaran. La taliyaal baan leenahay. Anaka urur waxaan nahay, urur dawli baan nahay, urur dawli ah ayaa nahay. Meeshii ay galaan waxaan hadlaayo ood u jeeddaan oo dhammaan social mediaha dadkaanoo Ilaahay xigmadda siiyey waa wada Gurmud Qaran, waa intoodii badan. Qaran dhis bay naga tahay.
Maslaxada dalkaan fiirinaynaa, maslaxada diintaan fiirinaynaa, maslaxada shacabkaan fiirinaynaa. Waxaan rabnaa maanta inaan annakoo ah ururkaas baleenkeennii plan B inaan insha Allahu tacaalaa aan ku dhawaaqno. Share garaya barnaamijka intoonleenkaa. Qofka Ilaahay nasiib ugu dhigo ayuu qaadanaya. Qofkaan rabaa inaan idiin sheegana waa qof aad taqaanaan waay. Dembi la'aan ma lahan, waa bini aadam waay. Kullu aadama khadaa'uun wa khayri khadaa'in attawaabiin. Waxaan idin leeyahay arrintaas ayada ah runtii waxaan filayaa in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay ku raay ururweynaha yacni Nabadii Nolol inay la qaadan doonaan. Waana sababeen doonaa in la qaato, in la qaato waan sababeen doonaa. Sabab plan B oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan u qaadanayno waan sababeen doonaa. Yaa noo noqon karo plan B? Dalka maanta waxaa Waddani ah, waxaa maantayto dalkan Soomaaliyeed wanaaggiisii iyo sharaftiisii ku aamini karnaa. Namber 1, qofkaanaad u jeeddaan gaarigu dhex saaran yahay, yaah, kan baa mar walba noo noqon karo ummadda Soomaaliyeed. Kan ayaa u noqon karo roadmap, kana u noqon karo, kanaa u noqon karo shacabka Soomaaliyeed maantayto badbaadadiisii. Kan ayaa u noqon karo maanta ummadda Soomaaliyeed qof ay wada aaminsan tahay, Soomaalina isku wadi karo, qabyaaladna ka hufan. Kan ayaa u noqon karo mustaqbalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin haddii ay dhacdo inaan baaba'no, haddii la waayo, ma baaba'aynaa? Soo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markii saxaabada Nabi Maxamed markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay oofsaday, yaa saxaabadii diintii way wadday, dacwaddii way wadday. Maarkino muxuu ahaa, rag baa waxay yidhahdeen nabiga markii Ilaahay oofiyey, markuu Ilaahay oofsaday, rag baa waxay yidhaahdeen nabiga waa dhintay lama dhihi karo. Cumar bin Khadaab uu ka mid yahay. Aayad Qur'aan baa loo keenay. Plan B-ga waa wax jiro, waa cid diidi karta malaha. Anigaana ah, anigaana ku dhawaaqi. Geesinimo qaarkood ay ugu dhawaaqaan ma lahane, laakiin geesigu Ilaahay ma xiro. Anaa ku dhawaaqi plan B-gayga last minute, ma garat? Yaa plan B-ga markaan arkay cadowga horarka ah, markaan arkay duulaanka la soo qaaday, markaan qiimeeyey siyaasiyiinta siyaasaddoodii, markaan arkay dembiilayaasha dalkan dembi ka soo galay, markaan arkay hadduu Ilaahay kuu roon yahay duulaankana lagu soo qaaday, plan B inaan samaysan waa ku qasbannahay. Waa samaysanaynaa, waa samaysanaynaa. Shacabkana dhegahoodaan ugu dhibcinaynaa, waana maqashiinaynaa. Haddaad ila qaadataan waa taan rabay waay. Haddaad diiddaan idinka idin taalla, aniga shaqo idinkuma lihi, ma garat? Aniga idinma qasbi karo, laakiin inaan aniga gudbiyo xaq baan u leeyahay. Waan gudbinayaa risaaladeydii, cidaan kaga haybaystaba yaraatee ma jirto. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo 8-dii bishii February waxaan doorannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo Ilaahayna ummadda ku anfacay, diintii dalka iyo dadkuba Ilaahay ku anfacay ayaan doorannay. Kuma khasaarine, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Kumaana khasaarin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waan aragnay meesha aan gaarnay, meesha maanta aan taagannahay waan wada aragnay, ma garat? Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed plan B-gan aniga guddigii maalmahan 5ta maalmood shirka u fadhiyey ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay odayaal oo hadduu Ilaahay saraakiil leh oo ciidan leh oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dibidaha ku nool iyo oo maalmahan aaladda fogaan aragga ah shirka ugu socday ayaa plan B in la qaato soo jeediyey, ayadoo la fiirinayo maslaxada dalka, cadow ku soo duulay ee tirada badan ee jawaasiista ah, haddana kala fidna badan. Ninka la dooran ninka plan B-gaan u qaadan doono waxa waaye wuxuu noqday ninka negative-kiisii ugu yar, ninka ugu dembiga yar, Dhammaan waxa ordaayana waxaan ka soo reebnay afar murashax baan ka soo reebnay. Inta kale waxaa waaye waa rag cusub oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo rag tuugnimadooda bannaanka taallo iyo kuwo aan codad haysanin oo heli doonin oo tuugo ah iyo kuwo cusub oo waxay noqon doonaan aan la aqoonin. Gaalka dil gartiisa sii baa layidhi, gartuna Ilaahay bay leedahay, gartu Ilaahay bay leedahay. Waxaan rabaa Soomaali Maxamedey meel walba caalamka aad ka joogtaan, waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u xaqiijiyo, inaan u sheego, ma loo baahno sideediiba. Waxaa la rabaa qofka bini aadamka ah inuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay yeesho, muxuu ahaa waxa la yidhahda go'aan inuu yeesho. Go'aankaygii uga adkaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay aniga wuxuu ahaa hal go'aan buu ahaa. Laakiin raggan kale cusub hadda siyaasadda ku soo biiray, waxaa maaquula rag badan oo wanaagsan inuu ku jiro. Dad badan baa ku jiro oo yacni Ilaahay subxaanahu wataala rag badan siyaasadda ku cusub ayaa ku jiro. Sida waxaa ka mid ah walaalkay hadduu ambasadoorkii hore, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ninka la yidhaahdo Jamaal baa ka mid ah. Ninka Jamaal la yidhaahdo, Jibriil mahaya, ninka Jamaal la yidhaahdo oo safiirka Soomaaliya u fadhiyey urur goboleedka IGAD ayaa ka mid ah. Ragga cusub buu ka mid yahay, ma garat? Rag fara badan baa jiro. Horta dadka cusub haddii Ilaahay ummaddu yani haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed hadduu Ilaahay ku roon yahay daadka la qaadsiiyo, Ilaahay nama dhaho hadday dhacdo. Yaa waxaa la yidhi shar u tooghaay khayr waxba kaama dhibo, shar u tooghaay baa layidhi. Ninka la yidhahdo Jamaal nin aan soo baaray oo aan soo xaqiijiyey oo aad iyo aad u wanaagsan waay, laakiin idinma lihi waa plan B-gayga waay ma lihi. Mana raggan kale horarka ah ayaa waxaan ka soo dhex saaray nin ayaan ka soo saaray oo aan baaray oo aan fiiriyey. Ninkaas oo runtii markaan arkay oo dembiyadiisii aan miisaan saaray, qiibtiisa negative-ka ah iyo qiibtiisii positive-ka ah ay badatay, yacni qiibta positive-ka ragga siyaasadda ku jiray ee murashaxiinta ahaa in muddaas soo halgamay waxaan ka hadlayo official way warkeygii si fiican ii dhegeysta, share garee barnaamijku dhammaantiin, share garee. Raggan cusub waynoo cusub yihiin in Aadan Caddaa ku jiro, laakiin aniga hadda ragga cusub, wejiyada cusub waxaan ka qaatay ninkaas walaalkay ah ee Jamaal la yidhaahdo oo IGAD u soo shaqeeyey oo waxgarad ah oo runtii la yaqaano. Qofkaas asaga ah plan B baan manaha waxaa waaye waa nin wanaagsan waaye. Recommendation ayaa la yidhahdaa, recommendation baan ka bixinayaa, ma garat? Waa recommendationkaygii waaye. Jamaal baa la yidhaahdaa, dembi dalka kama gelin, waa nin nadiif ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo wanaagsan waaye. Laakiin plan B-gaygii markaan u soo laabto Soomaaliyey, plan B-gaygii wuxuu noqday markaan fekeray xaaladda dal ku jira aan qiimeeyey, duulaanka lagu soo qaaday aan fiiriyey. Horta bal share gareeye, horta share gareeye dhammaantiina, share gareeye Soomaaliya, share gareeye, share gareeye. Plan B-gaygii wuxuu noqday officially, qarsoodi ma ahan, wax la qarinayo ma ahan. Nin go'aan leh baan ahay, nin go'aankiisa ku dhintana waan ahay. Ninkaas mucaarad baan ku ahaa, dagaal adag baan la galay, waa dareensanahay. Waxaan ula dagaalamayna dunuubtii asaga galay bay ahayd. Hadda markaan fiiriyeyna dembigiisii waa dembi haddii talada uu dadka ka qaato, haddii lala taliyo, waxaad mooddaa dunuubta asaga galay in yacni muxuu ahaa laga soo celin karaad mooddaa. Qofkaasoo ah ra'iisul wasaarihii 3da sano iyo barka la soo shaqeeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, 3 sano iyo bar, 3 sano iyo bar la soo shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, dowladnimadana wax ka bartay, dowladnimada wax ka bartay, qarannimada wax ka bartay, cilmi aqoon ka qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo barbaariyey, Siyaasadda soo geliyey oo maalin maalmaha ka mid ah la khalday. Markaan arkay guuxa dadka asaga tolkiisi ah, walwalka ay ka qabaan kuwa asaga qabiil ahaan u xigo ee Hawiyaha la yidhaahdo, beelaha walaalaha Hawiye, walwalka ay ka qabaan ee aflagaadada ay u geysanayaan baraha bulshadu, waxaa meesha iga soo baxay Xasan Ali Khayre inuu ku maqan yahay khayr, inuu ku jiro Xasan Ali Khayre inuu noqon karo, buuxin karo shuruudihii loogu talagalay ee dowladnimo. Xasan Ali Khayre wuxuu soo noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya 3 sano iyo bar, 3 sano iyo bar wax fadeexad ah oo bannaanka soo istaagay kumaanan arkin. Meesha anigaan wax ka fiiriya, idinku wax kama fiirisaan. Aniga meel fog baan wax ka arkaa. Waxaad mooddaa inaan idinka siyaasisanahay, waxaad mooddaa inaan idinka xog ogaalsanahay, waxaad mooddaa in waxaa jira aan ogahay, waxaad mooddaa in waxaa soo socda aan ogahay. Xasan Ali Khayre doorashadii Soomaaliya qalqal buu geliyey, waa sax. Doorashadii qof iyo cod dalkan geli lahaa qalqal buu geliyey, laakiin meesha afar musiiba taallo. Asiga ta ku dar masaa'ibta socota, Xasan ku dar dembigaas doorashadaas qalqalka uu geliyey. Xasan ugu dhig baasha la yidhaahdo naftirkiisii qiil ugu dhig oo maanaa muxuu ahaa dembi ugu dhig, ku dar liiska dembiiliyaasha, ku dar liiska dembiiliyaasha ku darso. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Allaan idinku dhaarshay, Xasan Sheekh Maxmuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxmuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Ala Khayr, yaad qaadan lahayd? Yaad qaadan lahayd? Ilaan waxaan wax la wada leeyahay waay. Kursigaas ma lahan shagsi gaara, ma lahan. Yaa codkaaga siin lahayd markii meesha inay soo istaagaan Shariif Sheekh Axmed oo argagixiso ahaa oo runtii ilaan doonfaar hadduu biyo dhex galo oo hoos tago, doofaar mar walba waa doofaar, ma daahiro. Sheekh Shariif argagixisanimo, Sheekh Shariif wuxuu ahaan doonaa wuxuu ahaa ayuu ahaan doonaa, wuxuu ahaan doonaa wuxuu ahaa. Ilaahay horta hana kala furto, nooma dhibaateeyo in annakoo arkayno xabiibi malaayiin Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inuu qof kale nagu soo baxo. Horta Ilaahay nama dhaho. Laakiin hadday dhacdo, aniga oo Gurmud Qaran ku hadlaya magaca ururka Gurmud Qaran, waxaa plan B-gaygii ah Xasan Cali Khayre waay, waa Xasan Cali Khayre. May fahamti? Xasan Cali Khayre ciidan buu dhisay. Ciidanka maantayto ciidankan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dhismaha ciidanku asigu u wakiishay, dhismaha ciidanka asigaa loo wakiishay, madaxweynaha asigaa u shaqaalaystay in ciidan la dhiso, dalkan ciidan yeesho. Yah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u adeegsaday Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayrena xilkii loo dhiibay 4-tii sano Rooblo naguma noqonin, Rooble naguma noqonin. Runta aan isu sheegno. Waa fahamtay soo maa? Soomaali run ma oggol, anaa og, run ma oggol idin. Nin jeclaysi iyo hadduu aniga qaran jeclaysi baa igu jiro, idinkana nin jeclaysi baa idinku jiro. Mii fahamta? Meeshaan ku kala duwannahay waay. Meesha aniga idinka Ilaahay nagu kala duway ayaa wuxuu yahay, aniga waxaan ahay nin jeclaysi, aniga waxaan ahay qaran jeceel baan, aniga qaran jeceel iyo dal jeceel iyo diin jeceel ayaan u dhintaa. Xasan Cali Khayre aniga abaal iima gelin, wanaag iima samaynin. Anoo Yurub joogo sidaas hadda tagsigan hadda aan dhex fadhiyo, tagsigii ka horreeyey gaari wuxuu ahaa Skoda Octavia. Waxaan taagnaa zoonka 106 baan taagnaa magaalada Sundisafaal. 18-kii bishii Julaay buu isoo wacay. 18-kii bishii Julaay ayuu isoo wacay, asigaa ii yeedhay. Sawirkaygii halkaasaad ka daawan kartaa, wuxuu ku jiraa Gurmud Qaran baad ka daawan kartaa, Khayre iyo Gurmud Qaran oo kulmay halkaasaad ka daawan kartaa. Wuu i lugooyey, time fara badan buu iga lumiyey.
Ballantuu ila galo igu yeerayna inaan dalkaygii iyo dadkaygii inaan lacag ka soo qaato umaanan aadin, hunguri umaanan aadine, inaan dalkaygii iyo dadkaygii iyo diintaydii inaan u adeegay ahayd. Subxaan Allah, nin baa wuxuu gaari meelaan loogu talagalay ku soo waday. Subxaan Allah, muwaalin waa oday waaye ah. Yaa shacabka Soomaaliya, waxaan rabaa markaan idiin sheego waxaa waaye Xasan Cali Khayre waxaad ku doorataan ciidanka maanta noo joogo, ninkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed u wakiishay dhisay waaye. Waa qodob rajiista gareeyey ayuu ahaa Xasan Cali Khayre. Waa qaadanaynaa, waa plan B buu noo yahay, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Waa qodob. Labo, Xasan Cali Khayre waxaan ku qaadanaynaa wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ugu qabka badnaa buu ahaa wakhtigii ra'iisul wasaarayaashii soo maray Soomaaliya. Waa nin shaqo aqoon ah. Xasan Cali Khayre waxaa jidka saxdaa ka leexiyey oo baabi'iyey niman asaga qaralasiiye qaraabo ah oo qaraabada ah ayay maarkan ummaddii Soomaaliya isagoo loo hanweynaa, yacni muxuu ahaa, sida Daahir Socdaal, sida Nadiifa Qaran walaashay, sida hadduu Ilaahay ku roon yahay kuwa aan faa'iido lahayn ayaa ummadda ku diray. Xasan Cali Khayre intuu xoggaanka hayay beesha caalamku dhaqdhaqaaqeedii aad buu u yaraa. Xasan Cali Khayre intuu hoggaanka hayay, Xasan Cali Khayre waxaa maanta aad iyo aad u neceb qabiilkii Hawiye la dhihi jiray baa neceb. Maadaama ay necab yihiin, meesha ayadaa khayr baa ku maqan. Meeshay ayaga nacaan baa la jeclaadaa, ma garat? Meeshay nacaan, yaa meesha ay nacaan baa la aadaa. Hawiyaha way naceen, soo ma? Halkaasaan aadaynaa. Baleenkeeni biiga dhammaan baaqaygii oo mar dhow insha Allahu tacaalaa aan soo jeedin doono. Xasan Cali Khayre gudihiisa waxaan ku arkay khayr badan baan ku arkay, ma garat? Dhib badan buu noo geystay, wuuna kadeeday, waana dhibaateeyey. Waxaasoo dhanna bini'aadamka qofaan qaldamin meeshaan ma jiro. Adduunku waa la qaldamaa. Kullu aadama khadaa'uun wa khayra khadaa'uun attawaabuun. Qof aan khaldamaynin bini'aadam ah ma jiro. Qofka nebi ma ahan, malaa'ig Ilaahay ayaan maarka muxuu ahaan khaldamin, nebigii baan khaldamin. Gaalka dil gartiisa si intuu xukunka hayay, yaa Xasan Cali Khayre mara intuu qaatana ma soo xiri jirin oo guntiinyo nin asaga faciis ah guntiin uma soo xiri jirin. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa ninkii jaajuuskan Qalbi Dhagax la yidhahdo fahmay buu ahaa oo dalka masaafuriyey. Jaajuuskan cadowga Soomaaliyeed ah oo Ilaahay nacay, gabdhaha naasaha ka soo jari jiray oo ummadda dhibaateyn jiray, ninkii dalkan ka saaray buu ahaa, ma garatay? Ninkii dalkan ka masaafuriyey buu ahaa markuu ogaaday inuu Tagrayga u jaajuuso oo dalka duulaan ku yahay. Xasan Cali Khayre ahaa. Waa fahmteen, soo maa? Maxaa been la isu sheegaa? Maxaa adoo arkaayo xaqii iyo wixii xaq adoo arkaayo maxaa kaa leexiyey? Yaa dalka masaafuriyey cadowgan Soomaaliyeed ee Tigrayga ah ee gabrahan gabra yaa dalka ka saaray? Madaxweynaha Soomaaliyeed arrimaha guud buu hayay, soo ma? Yaa implementationka lahaa? Yaa dalkan maamuli jiray? Yaa dalkan wixii soo galo la socon jiray, loo diri jiray? Xasan Cali Khayru ahaa. Waa ku qaadanayaa masaafurintii uu masaafuriyey jaajuuska Ilaahay nacay ee cadowga Soomaaliyeed ah, gabdhahan asaha guri jiray ee Qalbi Dhagax oo maantayto Rooble guntiinyada ugu dhex xiray madaxtooyada Villa Soomaaliya, madaxtooyadaas Villa Soomaaliya dhexdeeda. Rajul buu ahaa, mii fahamte? Yaa waan ku taageerayaa, adig u dhimo. Waa nin rag ah, waa nin go'aan adag, waa nin geesi ah, waa nin jawaasiista iyow fahmo, waa ninkii deg deg u fahmay guriga Cabdiraxmaan Shakuur in Soomaaliya lagu dhibaataynayo, ninkii fahmay buu ahaa. Markii uu damay dukumiintigii in la soo qaadana, dukumiintigii meesha yaalay ee Imaaraadka lahaa ee ummadda Soomaaliya lagu dhibaataynayey Oo meesha iyada ah ee hadduu Ilaahay kaamirooyinkii Imaaraadka meesha yaallay markuu damay inuu soo qaado oo dhallinyaradii yaryareedoo la khalday oo weerarka soo qaaday, yaani Ilaahay ha u naxariisto, kabahoodii buu ku aasay, soo ma? Meel aan lagu dawlad aan dad dilin dad ma xukunto, soo ma? In la isdilo waay, dawladdu inay dad disho waay, in la dhinto waay. Dawlad aan dad dilin oo aan dad dilin sideediiba yaani muxuu ahaa ma lahan wax sharaf ay leedahay hab yaraatee ma lahan. Waa fahamtay, soo ma? Xasan Ali Khayre waxaan ku qaadanayaa markaan arkay ninka la yidhaahdo, markaan arkay qadiida Rooble, markaan arkay eexda iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay corruptionka iyo tuugnimada Dhagacad, ninkii Dhabanacad la dhihi jiray, markaan arkay tuugada horarka ah ee baarlamaanka soo gashay, markaan arkay duulaanka Imaaraadka ee soo ijaartay Siciid Cabdulaahi Deni, khudbaddiisii buqbuq markaan arkay kuwa horarka ah sida Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka meeshuu gaarsiiyey, markaan arkay argagixisanimada Sheekh Shariif, markaan arkay, waxaan qaatay balambigaygii ummaddan ay markhaati ay ka tahay. Xasan Cali Khayre, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaan qaadanay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay baleenkeeni waa Farmaajo, baleenkeeni iyo qorshaheeni waa ninkan odayga ah. Haddii la waayo, xildhibaanada sharafta leh waxaan leeyahay waxaad u baahan tihiin badbaada u baahan tihiin, wax kale ma ahan, tuugada inaad ka badbaadaan baad u baahan tihiin, soo ma? Caasimadda Muqdisho sharteeda inaad ka badbaadaan baad rabtaan, soo ma? Ciidanka Soomaaliya inuu horey u socda rabtaan, soo ma? Mishaaraadka in la bixiya rabtaan, soo ma? Dhaliil fara badan buu leeyahay seedigay Rooble. Arrintaas ayadaana insha Allahu taala dhaliilihiisana waan kala hadli doonaa hadduu Ilaahay hadduu tala qaadanayo, hadduu naga diidana asigay u tala, laakiin waan kala hadli doonaa. Waxaan leeyahay laga bilaabo maanta oo taariikhda 14-ka bishii Mey, berri oo ay doorashadu ay ku aadan tahay, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad dareentaan qalqal, haddii aad dareentaan culays Xabiibi Malaayiin xaggiisii aad dareentaan, waxaad codkiina siisaan Xasan Cali Khayre, ma garat? Kuna doorta nacaabka ay tuugadan la soo aruuriyey ee qaaqlayaasha meel walba joogo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ee walaalaheennii ah ee Hawiye iyo qaar ka mid ah Daarood, nacaabka ay u qabaan Xasan Cali Khayre ku doortaan idin leeyahay. Waa fahamtay, soo maa? Xasan Cali Khayre waxaan ka filayaa hadduu Ilaahay idmo shacabkii Soomaaliya waa runtiine inuu raallagareeyo. Dembi buu galay, waa la khalday. Odaygii adeerkiis ahaa Xaad baa qalday, odaygii Xaad ahaa baa khalday, waan u cudur daaraynaa. Xaad ayaa qalday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu aamusnaan lahaa. Yacni waxyaabaha la yaabka leh, warheedhe, Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo, Rooble ninka la yidhaahdo gob ma ahan, waa gun gun dhashay waay, waa gun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre xaqiiqdii wuxuu ahaa wixii la faro nin fulinayo u ahaa. Waa fahamteen, soo maa? Laguma abaaldiro qofka bini aadamka ah, laguma abaaldiro. Waxaa ciilay oo hadda isu bahaystay oo weerar ku soo qaaday dad kuwii asaga u xigay waa Hawiye. Hawiyena dalkan dhismo uma rabo, horumar uma rabo, horumar Hawiye meesha walaalaha Hawiye dalkan. Waxaan rabaa dalkan Soomaaliyeed, Soomaaliyey, dalka dhibaatuu soo maray. Walaalaheen reer Hawiye dawlad ma rabaan, tarabuunkaas inuu u dhisnaaday rabaan, hantidan inay boobaan bay rabaan, qandaraas baadil bay rabaan. Shirkadihii qandaraaska ka qaateen wakhtigaasa Sheekh Maxamuud waad la socotaan, laamiga magaalada Muqdisho malaayiin dollar baa lagu qaatay. Maanta yaa maantayto wax ay hayaan shirkadihii kulligood waa la dhacay. Ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirtaa.
Qabaa'ilada awoodda isbaday dan uguma jirto. Dadka qabyaaladaysan reer hebel baa nahay dhaho, Soomaali dan uguma jirto. Soomaali danteed waxay ku jirtaa qabaa'ilada dembi la'aanta ah ee qunyar socodka ah ee dalka iyo dadka iyo diinta dan ugu jirto. Waa fahamtay soo maa? Xasan Cali Khayre, insha Allahu tacaalaa, waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, qalqal yar haddaad dareentaan, culays haddaad dareentaan, jawaasiista ee hadduu Ilaahay kuuray laga keenay Jubbaland iyo Puntland, haddaad culays yar aad dareentaan, codkiina Xasan Cali Khayre siiya, Ilaahay ugu dhowaada. Sababtoo ah war lafiina badbaado u baahan. Haddii Farmaajo meesha ka baxo, ma badbaadaysaan, waa laidin layn. Sababta cuquubadii shacabkan waa idinku maqan tahay. Shacabka 30-ka malyan waxay doorteen Farmaajoay doorteen, waadna afduubteen, codkeena xoog baad ku haysataan, doorasho dadban baad ku soo gasheen. Waa fahamteen soo maaha? Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey noolaada, shaqaan ku jiraa insha Allahu tacaalaa. Waxaan idin leeyahay balanbigeennii waa Xasan Cali Khayre, ma garat? Korkaasaan soo saarayn hadduu Ilaahay idmo. A E B waay. Annaka waxaan nahay shabakad wada tashato oo isku xiran oo isjecel waaya. Marka insha Allahu tacaalaa qorshaheennii, balaankeennii wuxuu noqday inaan qaadanno Xasan Cali Khayre. Markaan aragnay guuxa mooryaanta, markaan aragnay tuugada ah, yaa Xasan Cali Khayraan wada qaadanay. Xasan Cali Khayre insha Allah waxaan ka rajaynayaa asagana inuu Ilaahay u toobad keeno, shacabka raallagareeyo. 19-kii bishii February calankii iyo orodkii iyo wixii arma yahuud baa tihiin iyo dadkan inuu ka celiyo kuwaan asag qaraabadiisa ah oo Xanaan Xabiibta ugu horrayso, oo ummadda yaani asaga sharafta ka qaadeen oo ay baabi'iyeen, sida Cabdirasaaq Kaba Yara oo kale, iyo oo ay ummadda ay ka xigsadeen, iimaan la'aanta ku dhacday iyo aflagaadada inay joojiyaan. Xasanka inuu noqdo Xasan la wada leeyahay, Xasan Cali Khayre, sidii Farmaajo loo wada lahaa. Haddii Ilaahay alafkiisii ku daro inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu noqdo, inuu cimro aado, toobad keeno ayaan ka rajaynaynaa wixii dembi uu dalka ka galay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa Gurmad Qaran, nabadii nolol.